Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay guddiga amniga doorashooyinka, kuwaasi oo isugu jira taliyaasha booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliska AMISOM. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaala guddiga amniga, islamarkaana ay u xaqiijin lahaayeen hanaanka amniga ee doorashada dalka iyo goobaha ay ka dhacayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xasuusiyey xubnaha guddiga amniga mas-uuliyadda adag ee loo xil saaray inay u gutaan si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa leh mas-uuliyadda hogaaminta hanaanka doorashooyinka, gaar ahaan korjoogtaynta iyo la xisaabtanka guddiyada kala duwan ee ka shaqeynaya arrimaha doorashada. Guddiga amniga doorashooyinka ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya warbixin ka siiyey shaqooyinka ay qabanayaan, ay ka mid tahay in goobaha ay ka dhacayso doorashadu la geeyo ciidamo boliis ah oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo booliiska AMISOM.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha Julaay 2021-ka, waxaa ku qabsoomay xafiiska Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, oo ay ka soo qayb galeen dhammaan saraakiisha ugu sarreysay ama hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ay ka koobantahay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay sidii si midnimo ah oo isku duubnaan ah oo isku aragti ah looga qayb qaadan lahaa doorashada inay ku dhacdo si amni ah, cadaalada ee qof walba oo Soomaaliya uu raalli ka noqdo. Waxaa shir guddoominayay Prime Ministerka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha. Waxaa kaloo iyagana ka soo qayb galay AMISOM iyo muxuu ahaa UN-ka ayaa ka soo qayb galay. Sagaalkaa xubnood waa sagaalkii xubnood oo markii horeba uu magacaabay Prime Ministerka dalka inay hogaamiyaan amniga doorashada fooda nagu soo hayso. Waxaan rajaynayaa la iskuna raacay, isku aragtina laga ahaa inay si hufan u dhacayso kuna dhacayso wakhtigeeda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo qasriga madaxtooyada ku-meeldeerkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo maysuka qaabilay wafduus hogaamiyay agaasimaha waxda taakulaynta xafiiska xokeeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Atul Khayr. Qaabilaad iyo shal warqaadasho kureed madaxda mayo kuwada hadleena arrimo doorashooyinka, xaqiijinta amniga magaalooyinka la qorsheeyay intii laka gobada doorashada iyo xoojinta hirgelinta mashaariicda UN iyo kuwadda deegaanada Koonfur Galbeed, sida baleeriyowka iyo reedandhisowka garoonka diyaarado magaalada Baydhaba, hirgelinta leerarka ka shaqeeya oo cadceeda iyo abuurowka geedadka. Sidaas oo kale agaasimaha waxda taakulaynta iyo madaxweynahan kuma hadnagay dadaaladuusa kabii qabsoomowka shirarkii lagu hadlay arrimo doorashooyinka ee kashal aragta duwanaayay qaar ku mid ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garenya, dhinacay wafdugan kuma hadnagay booqashadii oo haga deereen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, maynuuse dhinaga kale kuma hadnagay mashaariicda UN iyo kuwadda guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo kulanka markii dhammaaday kureed warbaahinta dowladan ku warbi walyaabo ilanku hadlay.
Nagana sida Koonfur Galbeed iyo diyaarankeeta mar walba ani may leedahay doorashada la qabada si oo nabadgelye oo may leedahay cadaaladena may leedahay qabsoontii ciidanka kuma hadnageen. Isla wayba may leedahay kumid hay arrimaha doorashooyinka ku hadaleen goobihii la qabada lahaay oo kumid ah Baydhabo iyo Baraaw, maadaama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qaban doonta UN-ka qaybtiis ku qaada doono may leedahay fududeynta arrimaha meelo la ka qabado iyo saasoo kale may leedahay amniga doorashooyinka meelihii la qabada lahaa in la hagaaji. Wayba kumid haytay waxyaabaha iyo ku hadlaayeen mashaariicda iyo ku hirgeliyeen Koonfur Galbeed oo ka horreyta.
Dayactirka laka sameeyahay garoonka caalamiga ee Shaati Gaduud Airport oo UN ka dayactirka sameeyahay oo qaybtiin koreyta ama feeskin koreyna meel gebagabe marahay oo feesjay meel raay ka dambeeyoon mar dhow bilowda doon, taasoo meel raay meel eedan wanaagsan mara doon, markiisu dhamaadona isticmaalo doonaan guud ahaan diyaaradaha shal bedelan in noocyo kastoo diyaaradoon iska jaran oo isticmaalo doonaan, taasoo meel raay muhiimad gaar ah leh Koonfur Galbeed iyo UN ka bani airportka Baydhabo la dayactir, airport diyaarad nooc walba la fadaa isticmaalo karo sikanagada fadhi. Isla saasoo kale mayba kumid haytay mashruuc oo solar energy mise meel raay energy oo ka shaqeeya iriida, maadaama ay reer Koonfur Galbeed mise Soomaaliya meel iriida meel raaydan leta ani Baydhabo lagu hirgeliyo xarun oo meel raay solar energy saaras oo UN kan tanka badan isticmaalo doonaan, isla saasoo kalena magaaladana qayb lagu sii doono oo weliba meel raay qiimaheeda raqiisan la ka sii doona haddii Ilaahay raali ka nagad.
Shir aan la galnay madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen ee Koonfur Galbeed, Ilaahay baa mahadle. Arrimaha aan ugu nimid oo muxuu ahay waddooyinka iyo muxuu ahay isbaarooyinka, wuxuu naga ballan qaaday in allaale intii uu aan wax uga baahannahay oo waxqabada inuu nagala qabanayo. Annagoo uga soo safarnay magaalada Muqdisho, rabnana ilaa gaadiidka dhibaatada haysata ilaa Gede inaanu aadno. Madaxweynaha aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigoo ah Cabdikariin Cabdulla Bariise Gambo ku magac dheer, shirkaasoo maanta madaxweynuhu nala galnay wuxuu noo ballan qaaday wax allaale dhibaatada gaadiidka waddadaas marta ee lacagta looga qaado, wax allaale wixii aan uga baahannahay inuu maaragtay ou naga dhimayo, soona dhoweynayo gaadiidka Soomaaliyeed ee waddadaas mara inaan dhibaato lagu samaynin, oo maaragtay oo wax ka qabanayo, abni aan wax uga qabanayo, dhaqaalo wax uga qabanayo, wax allaale wixii aan uga baahanaana dukumenti ahaan oo wili igu keena, haddii Ilaahayba berritana aan u keenayno, noona ballan qaaday inay noo furan tahay madaxtooyada, noo furan tahay meel kasta oo madaxweynuhu joogo. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay mar labaad hambalyo, waxaan leenahay madaxweynaha hambalyo. Waan soo dhowaynaynaa, waxaana rajaynaynaa ballanqaadkaasi inuu fulo sida ugu dhaqsida badan haddii Ilaahay idmo. Berritana dukumentiga aan u keenayno. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, waxaan leenahay madaxweyne hambalyo. Waxaan kaloon ugu hambalyaynaynaa waxqabadkii uu ka qabtay Wallaweyn iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahay Balidoogle, Kabahe iyo jiirada Kabooreg inta u dhexaysa oo maxaabiistiisa maxaabiistooda hadday xirxiran yihiin. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo maamulkaada hambalyo, waan idiin mahad celinaynaa, waan idiin mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa inta kale inaad noo dhammaystirtaan. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto
ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba,
danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale
dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabillaahi towfiiq.
Sharafay noo tahay inaan maanta aan Ilaahayna waafajiyo, goobjoogna aan u ahaano dhaartii dastuurka ahayd ee la dhaarinayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay. Marka ugu horeyso, mudane guddoomiye, hambalyo, mas-uuliyad culus yaada lagu dhiibay. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo sida xaqa iyo cadaaladda ku jirta iyo dowladnimadana uu Ilaahay ku waafajiyo. Waxaan aaminsanahay nin dhalinyaro ah oo xilal badanna soo qabtay, aqoon-yahana ah, waajibkaasna markii aan talo badan suubinay qaban karo, gudan karo inaad tahay. Marka annagana garab aan kugu nahay waa insha Allahu tacaala. Waxaan kaa rajeyneynaa inaad Aad siday tahay aa u gudatid. Waad og tahay mushkiladda gobolka aada guddoomiyaha ka tahay haysato, adiga oo mas-uuliyadda ugu weyne gobolka ay ku saaran tahay, amnigeeda iyo horumarkeeda iyo dib u dhiskeedaba intaba mas-uulka ugu sarreeyo gobolka aad tahay. Inaad sida ay tahay u gudan doontid. Gobolka waa shan degmo, degmooyinkaasoo dhanna aad tegi doontid oo ka warqabi doontid. Dadka sida ay kuu soo dhaweeyeen ay kugu farxeenna oo la shaqaysid insha Allahu. Mas-uuliyadda waxay u baahan tahay sida qofka loogu dhiibay iyo sida loo dhaariyey, sida ay tahay haddii u guto oo Ilaahay hortiisa uu qalbi fiicnaan iyo daacadnimo uu la yimaado, inta kale wuxuu u helayaa inay u fududaato, Ilaahay baa u fududeynaya. Hadduu laakiin dhinaca xun uu ka bilaabo oo uu marka horeba sidii loogu dhiibay iyo sidii loo dhaariyey si aan ahayn uu aaminsan yahay, Ilaahay talada waa dee mas-uuliyaddii la dhiibay waa garab mareysaa. Marka kii ay garab marto oo ku khasaara Ilaahay kaama dhigo. Waxaan kugula talinaynaa dadka iyo bulshada gobolka Baay inaad si hoose aada ula socotid oo aada u dhex gashid waxyaalaha jira iyo baahiyaha iyo wixii loo baahan yahay, dhinac kastaba aad nin ka warhayo aad noqotid. Sidaasoo kale mas-uuliyadda iyo xilka waa isqori dhiib, ninba maalin uu haynayaa. Qof geed ka baxay oo iska taagnaanaya ma jiro, qofba waktiguu joogaya, qof kasta waktiguu soo joogayna wuxuu ka tegi doonaa taariikh iyo legacy. Taariikhdaas iyo sharaftaas uu ka tegayana dee waa la xusi doonaa oo waa la sheegi doonaa. Guddoomiyihii kaa horreeyey wakti badan uu soo shaqeeyey systemkan, 2 sano iyo bar iyo weliba ka badan yuu annaga intaan joognay nala shaqeeyey. Nin howlkar ah, shaqo fiicanna soo qabtay, maantana dee taariikh fiican ka tegay laguna xasuusan karo deegaanka. Guddoomiyihii gobolka muxuu qabtay la dhihi karo, la sheegi karo yuu ahaa oo karnimona ku caanbaxay. Waxyaalaha sida goonida ah lagu ammaano oo looga sheekeeyana waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka dhismaha jidadka iyo bilicda magaalada Baydhabo. Sidaasoo kale adigana waxaan rabnaa inaad tiina aada dhamaystirtid, mashruuc kaloo cusub oo adigana aada ku caanbaxda adigana inaad keentid, oo jidadka intii hadda dhiman iyo bilicda magaaladana la dhamaystiro. Markii la yidhaaho berita lagaa qaado meesha ama aad ka tagtid, la yidhaaho Cumar Balashna wuxuu ku fiicnaa sida hadda guddoomiyahan u sheegnay howlkarnimadiisa iyo taariikhda fiican oo lagu soo xasuusto iyo bilicda magaalada suu usoo celiyey, xitaa dadkii say ugu faraxsanaayeen. Waagii la bilaabayo waa la qasbayay, laakiin maanta ayagaa gurigooda ugu tagaya, dhahaya kaalay noo sameyn, markay arkeen wanaagga in jidadka la sameeyo ah. Guri 20,000 lagu la'aa yaa beeciisii 200,000 gaaray markii jidka loo sameeyey. Guri amni xumo lala geli lahaa yaa amni helay markii jidadka loo suumiyey. Marka waxyaalaha faa'iidada ugu badan oo jidadka ay leedahay waxaa waaye amniga qeybka, horumarka qeybka, dhaqaalaha qeybka, wax walbaba yay u tahay, bilicda iyo quruxda qeyb ay ka tahay. Marka adigana waxaan rajaynaynaa mashruucii asaga ahaana inaad dhammaystirtid. Wax badan oo badan oy u baahan yahay gobolka Bayna oo cusuboo lagu xasuustana inaad kusoo kordhisid oo kusoo dari doontaan jecelna insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku hambalyeynaynaa dadkan dhalinyarada ahoo wasiirka arrimaha gudaha ugu horeeyo. Waxay ku faraxsan yihiin dadkii tala soo jeedintaada keenay bay ahaayeen inaad noqotid guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyihii gobolkii hore shaqo xumo looma bedelin, Laakiin shaqada sidaan hore u sheegay yaa waxay ku fiican tahay isbedbedel, qori isku dhiib waaye, ninba talada cusub iyo dhiigga cusub yaan loogu talagalay. Marka aada iyo aada u mahadsan tahay.